Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo xubintii afraad oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Shabaabka ku dartay liiska argagixisada. Iyo weliba waxaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh arrimaha sooyaalka liisku darista argagixisada, liiska argagixisada iyo sidoo kale cunaqabatayn saarista ay Soomaaliya ka shaqaysay dowladeedu, wadahadalka heerka sare ee loogu diyaargaroobayo ka saarista dalka ciidamada AMISOM, iyo maxad ku qabanqaabiyey, maxad caalami ah oo ku qabanqaabiyey shir ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, sababta Shiinuhu u baadigoobayo haraadiga diyaaradii raadaarka ka dhuuman jirtay ee F-35 ee dalka Mareykanka kaga dhacday biyaha South China Sea, iyo hardanka labada dal ka dhex bilowday, iyadoo dowladda Mareykanku ay sheegayso in ay si xoogan ay uga hortegayso qadiyadaasi. Al-Siisiga dalka Masarna waxa uu Imaaraadka u tegay si uu gurmad ahaan ugu tago, iyadoo sidoo kalena shacabka dalkaasi lagu haysto sababta ay usoo sawireen ama ay usoo markaasi baraha usoo geliyeen gantaalaha iyo duqeynta xoogan ee Imaaraadka lagu kala cararaya ka dhacaysa, iyadoo dad badan ay telefoonadooda ku duubteen cajaa'ibaadka halkaasi iyo mucjisooyinka dalkaasi ku dhacaya. Xogihii ugu dambeeyey iyo dhammaan wacaalaha adduunka oo dhan. Dabcan waa 27-ka bisha Janaayo 2022, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabas markaan ugu horreysay dabashana qiimaha leh trepel warar waxaa idinka haya dalka Ruushka isaga oo sidoo kalena xaaladooda ay xun tahay, iyaga iyo dalalka reer galbeedka. Dowladda Ukraine oo markaasi sheegaysa in ay iska daafici doonto dowladda dalkaasi, iyo weliba Jarmalka oo xaaladdu ku xun tahay marba meel u boodaya. Marka ugu horeysa, dabashana qiimaha leh, waxaan fiirinaynaa labadan dal dhibaatooyinka dhinaca taariikhda ah ee kala dhex taalay ama soo kala dhex martay ee runtii muddooyinka faraha badan soo jiitamaysay. Waa dalalka Ruushka iyo Ukraine oo dhibaatooyinkoodu ay aada u badnaan. Horta marka horeysa, dalka Ukraine waxay ka mid ahay 15-kii dal ee ku jiray golihii loo yaqaano USSR. USSR waxay ahayd Midowgii Sofiyeet, wadamadii laisku odhan jiray. Markuu afka ciidda darsaday midowgaasi Sofiyeet oo dalalkii Maraykanka uu ka mid ahaa ay kala daadiyeen dagaalkii qababaa ee dunida markii lagu kala guuleystay, ayaa waxaa si kulul u bilowday mar kale marxalad. Inta badan dowladda dalka Ruushka waxay ku dadaashay in dalalkii ka go'ay iyada ay ku maaweeliso shakhsiyaad iyadoo ay taageersan tahay oo afka Ruushka ku hadla, ama dad Ruushka wax kusoo bartay, ama dad jecel oo niyadda ku haya waxyaalihii qaraamiga ahaa ay ka mid tahay Midowga Sofiyeed iyo awoodiisii. Bishii February sanadkii 2014-kii ayaa waxaa bilowday oo ka bilowday gobolka dhinaca bari ee dalkaasi banaanbaxyo ay abaabuleen dad kacdaan wada, kuwaasoo gobolka Donbass lagu arkay iyagoo mudaharaadayaal waaweyn sameynaya. Bilihii February, dhamaadkii bishaas iyo bilowgii bishii Mars ay ku xigtay isla sanadkaasna, ciidamada Russia ayaa duulaan kusoo qaaday Crimea, waxayna sheegeen maalmo kadib in ay dalka intiisa kale ku darsadeen, maadaama ay sheegeen inay afti ka qaadeen dadkii Crimea ku dhaqanaa oo iyagu ay si iskooda u doorteen waxaa loo yaqaanay Russia la midoobaan. Gobolka Crimea iyo gacankaas istaraatiijiga ah waxa uu caan ku ahaa dadkii Muslimiinta ahaa ee Taartaarka loo yaqaanay, kuwaasoo halkaasi ku lahaa raadad badan, laakiin dowlado kala dadameeya oo majixinjixiyaala ayaa raad tiray, islamarkaana intooda badnaa cirib tiray, laakiin weli raadadka Islaamka iyo sidoo kale masaajidadii qadiimiga halkaas waa laga arkaya. Bishii Sebtembarna isla sanadkaasi 2014-kii waxaa dhacay heshiiska loo yaqaanay the Minsk Agreement oo ay saxeexeen oo lagu saxeexay magaalada Belarus iyo xarunta waadkaasoo ku baaqayay in xabad joojin la saxeexo, laakiin maalmo kadib xabad joojintii way burbushay. Sanad kadib, bishii February 2015-kiina, waxaa kaloo la galay heshiiska cusub oo loo yaqaano New Minsk Agreement ama heshiiska cusub ee Minsk, taasoo ay ururka loo yaqaano OSCE ay markaasi ay gudoominayeen. Bishii June 2017-kiina baarlamaanka dalka Ukraine waxa ay isku raaceen isla markaana meel mariyeen qaraar ay kaga dalbanayaan inay xubin ka noqdaan gaashaanbuurta NATO. 2020-kii bishii Sebtembar, madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa isaguna wuxuu meel mariyey waxa loo yaqaano heshiiskaasi istaraatiijiga ee dhinaca amniga qaranka iyo weliba dhidib taagista barbilowga ku biirista gaashaanbuurta NATO oo ay saaxiib lasii noqonayaan. Halka bishii Maars 2021-diina ciidamada Russia ay bilaabeen in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan xuduudda. July labadii kun.
Iyo 21-kiina Vladimir Putin waxa uu daabacay maqaal uu ugu yeedhay arinta taariikhiga ah. Wuxuu yidhi taariikhda midnimada ee Ukraine iyo Ruushka. Mr Putin ayaa maqaalkiisaasi waxa uu u ekaa markaasi mid iska muuqday, isagoo sidoo kalena kusoo hadal qaaday Belarusia oo ka mid ahay midowgii burburay. Bishii December ee sanadkan hadeerto dhammaaday, bishii hore uun dabcan noqonaysana, ciidan lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 100,000 oo askari ayaa lagu arkay iyagoo tuban xuduud. Janaayo 2022-kan oo maanta aynu joognana, Ruushka iyo diblomaasiyiinta dunida oo dhan waxay arkaan iyadoo dhaqdhaqaaq xoogan ay sii jiraan. Shirkii OSCE ay ku qabatay magaalada Geneva ee dalka Swisskana wuu burburay iyadoo aan haba yaraatee waxba lagu kala tegin. Dalalka reer galbeedka ayaa markaasi bilaabay iyaguna inay ciidankooda geliyaan heegan aada u sarreeya. Hadeerta xaaladda waxay maraysaa iyadoo dowladda dalka Maraykanku ay jawaab kasoo bixisay dalabaadkii dhinaca amniga ee Moscow. Washington waxa ay sheegtay inay muhiimadda oo dhan hadeerta ay saarayso sidii ay u qanci lahayd dowladda dalkaasi Moscow. Tafaasiil dheeraada lagama bixinin waxyaalaha hadalada iyo weliba waxyaalaha waaweyn ee ku qoran, hase yeeshee waxaa keliya lagu gaabsaday in dowladda dalkaasi ay soo jawaabtay islamarkaana ay dalabka keentay. Isagoo hadlayay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, waxay sheegeen in dalabaadkoodii laga soo jawaabay, laakiin jawaabta ayuu sheegay inaan weli la akhriyin ilaa iyo inta heer sare laga gaarayo go'aanka amniga qarankana aysan noqon doonin mid la iska sheego. Waxa uu u sheegay in ay sidoo kale ay kala hadleen goor sii horeysay safiirka dalkaasi u fadhiya Mareykanka magaalada Moscow, John Sullivan, kaasoo sheegay in uu isagoo gaarsiiyey warqadda qoraalka ah ee markaasi jawaabta ay ka timid dhinaca Mareykanka, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Alexander Grushko. Mr Grushko ayaa la aaminsan yahay inuusan ka hadli karin arrintaasi ilaa iyo ninka ugu awoodda ugu dambeeya dalka iskale oo isagu wax ka dhaho, kaasoo ah madaxweynaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi UK, gabadha la yiraahdo Mr Truss, ayaa waxay sheegtay inay u boqolsan tahay markaan ay kusii jeedo magaalada Moscow si ay markii ugu dambeysay garhka loo qabto Mr Putin. Iyadoo hadlaysay ayay sheegtay in lasoo aqbalay dalabaadka kulan heer sare oo dhaca. Waxay intaasi ku dartay Elizabeth Truss in ay wadahadalladu noqon doonaan kuwo ku dhaca 2 toddobaad gudahood, balse waxay sheegtay in weli waqtiga aan la laayici karin. Sergey Lavrov ayaa gorsii horeyse sheegay in uu aqbalay kulan ay soo dalbatay dowladda Britain in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ay u diraan Moscow. London ayaa doonaysa inay ka qayb qaadato dejinta dalkaasi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa weli sii wada dadaalo xoogan ay doonaysa inay ku heshiisiiso dhinacyada, iyadoo garhka haysa dowladaha labada inay wada hadlaan. Goorsii horeysay ayaa afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka wuxuu sheegay in ay kalsooni badan ku qabaan in Turkigu uu daacad ka noqon karo wada hadallo aan ahayn kan reer galbeedka ee laba canleenaya. Dhanka kale, baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Ukraine ayaa isaguna qaranka la hadlay si ay dowladdu u muujiso midnimo xoogan culayska haysta daraaddeed. Ayaa Verkhovna Rada waxa uu sheegay in ay u muuqato in ay dowladda dalku ay u baahan tahay iyo shacabku waa inay u midoobaan sidii Ruushka lasooga celi lahaa. Sidoo kalena wuxuu ka digay in mu'aamarado waaweyn oo Ruushku wada ay yihiin kuwa halis gelinaya, ayuu yidhi, bini'aadanimada iyo sidoo kale jiritaanka, ayuu yidhi, dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena dalka Jarmalka ayaa waxaa lagu canaantay in uusan ilaahay hadeerto bixinin agabka military ay u baahan tahay Kiev. Waxaa la sheegay inuu ilaahay hadeerto Jarmalka ogolaaday oo keliya waxoogaa koofiyado bir ah oo kuwa xabadda celiya ah, taasoo lagu tilmaamay in lagu maadeystay kadib markii lagu arkay koofiyadaha made in Germany ay ku qoran tahay Jarmalka lagu suubiyey oo ilaa iyo 5000 gaadhaya, kuwaasoo ay soo dirtay. Taasi waxaa lagu tilmaamay mid qosol leh. Dadka qaarkood ayaa sheegay in dowladda dalka Jarmalka ay u muuqato isha cali ka laalaada, iyadoo xasuusan wixii dhacay dagaalkii labaad ee dunida kadib markii ay dhinaca bari ee dalka ay kasoo galeen dowladda dalkaasi Midowgii Soviet, markaan ay kala gooyeen dalkii loola jiray Jarmalka kadib markii la tuuteeyey. Si kastaba ha noqotee, mid kamid ah saraakiisha ah oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sheegay in dalku haatan waxa uu baahayay aysan ahayn koofiyadu, laakiin ay tahay gumucyo iyo rasaas nool oo dadka ka dhex bixi karta iyo weliba gantaalaha garabka laga tuuray lagu burburiyo. Wuxuu ugu yeedhay dagaalada noocaas oo kale. Daawashana qiimaha badan, intaynaan wararkaasi ka bixin, qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono, xataa waxaa arrinta ka hadlay Pope Francis oo markaasi u yeedhay adduunka oo dhan inay u duceeyaan, gaar ahaan Kirishtaanku, in la badbaadiyo, ayuu yidhi, midowga Jamhuuriyadda Ukraine iyo sidoo kale in ay dadkaasi u qalmaan in loo daayo nabadiisa. Waxa uu dunida ugu baaqay reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Catholic, uu sheegay inay dadka aaminsan diinta Catholic ay gaadhayeen hal 1.3 billion in ay usoo duceeyaan oo ay sameeyaan toddobaadka ducada, isagoo sheegay in ay arrintaasi ducadu ay noqon doonto mid dhammaata, ayuu yidhi, toddobaadka uu dambeeya ee bisha February ilaa iyo 26-ka bisha dambe. Ayuu dalbaday in muddo bila la wado duco iyo in la badbaadiyo dadka Ukraine, oo uu sheegay in ay dagaal xira xira uu kusoo socdo, duniduna ay dagaal markaasi lagu hoobto ay ka badbaado. Qaybta daawashana qiimaha labaad, wararka wacana dhinaca diblomaasiyadda.